Madashan ballaadhan ee kulmisay cuqaasha, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada iyo mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland isaga sharixi doono 2017-ka xisbiga mucaaradka ee UCID gobolada beriga Somaliland iyo taageerayaashooda. Waxaana munaasabadani oo ka qabsoontay Hotel Nayuu Burco kala soo qayb galay taageerayaashani lasoo dhoweynayay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, mas-uuliyiinta heer gobol, heer degme ee xisbigaasi. Ugu horeyntiiba munaasabadan soo dhoweynta musharaxiinta iyo taageerayaashooda lagu soo dhoweynayay ka hadlay mas-uuliyiinta heer gobol, heer degme iyo heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee UCID, kuwaasiyo halkaasi kasoo jeediyay hadalla soo dhaweynaya guubaabin isugu jirta.
Xisbiga UCID wuxuu u taagan yahay cadaalad iyo daryeel.
Runtii haddii aanu xisbiga gobolka Togdheer nahay, annaga farxad bay noo tahay in taageerayaasha xildhibaanada gobollada bari maanta halkan xaflad aanu ugu qabanno oo aanu ku soo dhaweyno oo madaxdii guud ee xisbiguna ay inoo timaado. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada, gacmo furan iyo niyadsami ku soo dhowaada.
21-kii laba xubnood ayaa nagala jooga maanta, wayna khiyaameeyeen kuwii hore. Waxaan idinka codsanaynaa oon idinku dhaarinaynaa inaad daacad u noqonaysaan xisbiga UCID inaad soo markaad soo baxdaan.
Dhammaan xildhibaanada gobollada bariga waxaanu u sheegaynaa inaad noo siman tihiin oo aanu idin soo saarayno, idiin codaynayno, aanaanu gobol gobol iyo qabyaalatoona u eegaynin. Waxaanu idin leenahay xaq waxa nagu leh xildhibaanada ka yimi Buuhoodle iyo Sool, kuwaas oo wax tabanayay. Waxaanu leenahay annagu waxaanu nahay xusbigii idin soo dhoweynayey. Xusbiga cadaaladda iyo daryeelku dadka wuu u siman yahay, musharaxnimadana wuu u siman yahay. Waa ka xusbiga aad ka heli lahaydeen kursigii aad ku taamayseen baan idin leeyahay reer Sool iyo Buuhoodle.
Maanta Habar Jeclo waxaanu idinka fadhinaa inaa codka iyo lacagtaba idinku isku dartaan. Idinkaa lacagtii inoo haye, annaga lacaga naga sugin.
Waxaa iyaguna geestooda halkaasi ka hadlay qaar ka mida musharaxiinta u taagan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee UCID iyo taageerayaashooda, kuwaasi oo shaaca ka qaaday inay codkooda iyo cududoodaba la barbar taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee UCID.
Anigoo ah musharax Maxamed Axmed Muuse, kana socda gobolka Sanaag, aniga iyo taageerayaashayduba cudud iyo codba waxaanu la garab taaganay maanta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka.
Annagu waxaanu safar kaga nimi gobolka Sool. Runtiina waxaan halkan uga mahad celinaynaa dhammaan xisbiga UCID, hadday heer gobol tahay iyo hadday heer qaran tahayba, soo dhoweyntii fiicnayd ee aanu kala kulannay gobolka Togdheer. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinay.
Dee xisbigii maanta UCID wuu hilaacay, cid walbana waa u muuqdaa. Waxaa kale oo dee sii caddaynaysa oo aan ugu bishaaraynayaa dee maaragtay guddoomiyaha xisbiga iyo madaxda xisbigaba, xildhibaanada aan saaka arkayay ee xaggan kolley gobollada bariga ka sharaxan, dee anigu waxaan filayaa in aad iyo aad looga soo baalaandego, aad loo soo xulay ayaad mooddaa. Waa waxa weeye waa ragga dhuuxiisii, waa raggaan odhan karo xisbiga waxay u keenayaan cod lixaad leh oo uu ku guulaysto.
Haddaanu nahay dhallinyarada gobollada bari oo aan afkooda ku hadlayo, waxaan la tartamaynaa reer Hargeysa ayaanu la tartamaynaa, gaar ahaan dhallinyarada. Waxaan leenahay maanta annagu waanu qaadanay xisbiga UCID, idinna nala qaata baan leenahay, sidii uu maxay ahayd suldaan.
Gabagabadii waxaa munaasabadani soo afmeeray guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaanu yidhi:
Dee maanta waa maalintii UCID, insha Allahu tacaala. Haddaanu sameynana waa suu caaqilku sheegay, madaxdii soo martay Somaliland bari bay u badneen, laakiin dee keega Hargeysa lagu cuniyey, keega xaggan baanu keenaynaa insha Allahu tacaala, keega lagu cuniyey. Marka martaanu idiin nahay haddaanu nahay reer UCID, reer barigow, maanta xaggiina weeye. Maalin toonaan shamay nin bari baanu nahay maanta, nin bari baan reer UCID weeye.
Waa Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Burco.